Hay-adda Hormuud Foundation ee ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa deeq daawa waxay gaarsiisay cisbitaalka Buurhakaba ee gobolka Baay, siduu kusoo waramaya waryahayaga Cabdiraxiin Caylaabe.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqdani oo ahayd mid dawo ah oo loogu talagalay in lagu daweeyo bukaanada uu soo ritay cudurka shuban biyoodka waxa ay gaarsiiyeen isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Deeqdan dawada ah oo ahayd 139 kartoon oo ay ku jiraan daawooyinka shuban biyoodka, faleembooyin, hal caag oo kalooriin ah iyo afar teendho oo loogu talagalay in lagu dabiibo xaaladda caafimaad dadka aadka u daran ee cudurka shuban biyoodka uu soo ritay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba ayaa ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen Hormuud Foundation.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bacdu salaam, geega oo taariikhdu ee taariikh 17 may 16, shirkadda Hormuud maynii wareejiday daawo dhan 139 kortoon oo ku kooban inta daawo eh oo lakala tacaalow cudurkan shuban biyoodka ah, oo ka mid ah Ringer solution, oo ka mid ah metronidazole solution, oo ka mid ah ORS, oo ka mid ah Canol. Dhammaantiyo may baa lakala tacaale cudurkii shuban biyoodka haayee lakala tacaale. Eedan ma hasanto shirkaddan Hormuud. May kaloo kula wareegnay afar teendha oo lanka talagali bukaanada ini hoos jiifadaan, lanka hareey cadceedda, lanka hareey sababtiya iyo ansheeneen. May kaloo kula wareegnay hal daram oo 20 qaad eh oo chlorine eh, maadada chloriinta ah oo lakasafeeyaw jeermiskii sheenay cudurkun shuban biyoodka ah ayaa kula wareegni. Hormuud eedan ma xasanta ka jawaabista iyo sida degdega ah hanin ku jawaabti dhibkun Ilaahay ha darsiyey cudurkun shuban biyoodka ah ka darsiyey deegaankun Buurhakaba. Markaasaas daraadiye mahadwiin yaan nagaana shirkadun Hormuud. May kale codsadaane cudurkii haddaa dardarley waktigana iyadaan dheeriyey, Maars bili Maarsi dhiman. Marka may codsadaane inii gargaarje inii marwalba joogto ninhaada.
Hormuud Foundation ayaa waxa ay inta badan gobolada dalka ka wadaa gargaar gaarsiinta dadka ay saamaysay abaarta.